In asagana ciidan kale loo geeyo, asagana ciidan meesha laga qaato, weli laislamaba gaarinba. Laakiin qabiil inta meel u fadhiyo uu hub haysto oo dhahaya haddana federaal ahay, macquul ma ahayn. Hubna lama siinin, just waa la rejistreynaye, mushaaraa la siinaye, waxaa la sugaayay ilaa iyo oo federaalka qayb askar ah la geeyo, kuwaasna meesha laga qaado, isku dar laga dhigo. Laakiin siyaasaddaas weli ma bal isla gaarinba. Ma fahamtay? 28 sane Puntland qabiil u kala fadhisay, hadday xoogaa isjafjaftay. Mar hore ahayd inay ciidankeeda isku darsato, ee dadkeeda isku darto, dhalinyarada iyo mushaaraadkooda la siiyo. Maanta qabiil hebelaan nahay meeba dhihi lahaynba, maogtahay? Nimankan dhan markay xil qabtaan ee dowlad goboleed imaadaan, mushaaray qaataan, meel iska fadhiya, hadba meelay u dhoofaan, ma ka fikiraan danta wadanka iyo ay haayaan, magaalada ay haayaan. Puntland mar hore ahayd bari iyo Mudug iyo meel walba iyo meeshaan la dhahaayo Nugaal, ilaa mar hore ciidankeeda isku dartay, qabiilada isku dartay, odayaashaana meel naga fariista dhahday ee tababarnaadaan. Laakiin qabiilka hadda loogu u shaashaacbaxay, hee, hadda bidixii midig fiirinaya, because mid walba wuxuu yiri anoo qabiil hebel ah waxaan ahay federaal.
Asalaamu calaykum. Horta ninka qolka iskale Jango waa ku salaama, xaaji.
Yaa ku baray qof hadlaa ilaa soo baxo?
War niyo mudgal dee, gabadha hadlaysa, gabadha hadlaysa.
Yaa ku baray qof hadlaayo
Soomaa waa kaa dhamaatay.
Waa laga horeeyaa hadday gabadha gabadha taxta waa laga horeeyaa inaad erow.
time saaraya ku soo
Haye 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 haye.
Horta ninkan
Waa laga horeeyaa, qolka foodo maaha. Waqti waa ku imaanaysaa, sharaf baa leedahay, 5 daqiiqa lagu siinaa, shantaa daqiiqa ku cilbax, ku cilbax.
Dadka noocan badownimadaas sabar ba ku sugaan, hadal lahayn aa iska soo boodaan dhan, wixii rabaana sheegaya.
Waa nin hawiyaa, nin hawiyaa wade, nin hawiyaa.
Hawiye hadduu yahay ha sugo timekiisa. Hawiye qof wax ka sheegaysa ma lahane. Laba qolba.
Warbaahin ugaadha Jango ha ugi xagee?
Fiirihe, qofaa time saaraya, qofaa hadal wada, ma la soo baxo timekaada sug.
Walaala, shantayda daqiiqo isii marka anaa ku xigee.
Waa ka dhawaatay Iqra, shanta daqiiqa waxaa iska leeyahay had hal dad, hal dad miya magacaadu?
Waa ka Maxay ahaydee madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaama ma laha.
Mahadsantahay.
Fiiri, fiiri.
Walaalo.
Waa ka dhawaatay, waa ka dhawaatay, waa ka dhawaatay.
Ma dhamaan, ma dhamaan. Jaanka sug one minute, fiiri.
Ayaa,
Waxaa looga bixi karaa.
Dee Iqra Muudgal waqtiga anaa le abaaye, maxaa qaldan?
Bas ku saara, ku saara, ku saara, ku saara, ku saara, soo gabagabe, soo Iqra, soo gabagabe.
Aniga Waxaa looga baxaya marka jaanka maanta dhiga dhexal hadal maba soo complete garay. Fiiri jaanka, Hawiye iyo Daarood waxaa looga bixi karaa hadda dadka diidan in qof iyo cod la aado, aan rabin in qabiilka laga tallaabsado. Hawiye iyo Daarood waxaa looga bixi karaa in wadankan uu aado qof iyo cod. Qof iyo codna ninka keliya ee u wada ee aan lala fahmi laaya oo niman danaystayaal ah ee leeyihiin yaal doorasho la aadin waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay bal dadkiina doorta, ya hal sano nidaam ha lagu geliyo doorashada, ha xumaato, ha khaldanaad, ha qalloocnaat, beri waa toosi. Laakiin mar walba in 60 nin ay meel inta isku aruursadaan ay dhahaan okay, lacaga la kala qaato. Ninka madaxweyne isku sharaxay 30,000 oo $30,000 uu bixinaa janka. Ma fahamta? Qabiilada aa leedahay hadda mise soo dhisi karaan, because lacag aad u badanaa la isku soo sharaxaa, ma haystaan dadka inta badan. Laakiin berri markii qof iyo cod noqoto, qof walba aqoontiisu la imaanaya. Marka qof iyo cod sida loo aado waa in la ogolaadaa in doorasho qof iyo cod wadanka madaxweynaha imaaday laga ogolaadaa, noon danaysta inuu dhahaa maya, teendhada naloo celi, laaluusha lagu soo baxo. Intaasaan ku ogaa.
Aad baa umahadsan tahay. Had shantaa ku shantaa ku sidaa.
Iyaynaan iska soo dhexgelin qof wala, sida nidaam aan u hadalno.
Nidaam, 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 nidaam.
Waayo. Horta waa idin salaamay Soomaaliya. Soomaaliya fiiri, 91kii markii muxuu dowladda Siyaad Barre dhacday, Soomaaliya way isku imaan kadhay, dowladna way dhisan kadhay sida Ethiopia samaysay oo kale.
Hal dal, hal dal.
Waa la diiday, Muqdishoa laga diiday. Wax la soo socdaba hadda oo dowladdii kumeelgaarka la gaaro oo federaal la sameeyo oo lasoo dhutiyo, waxaa lagu heshiiyey afartii sanaba in nin loo dhiibo, qof loo dhiibo. Waa kana hadda afartii sano waa dhammaatay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi may, meesha anigu waa sii fadhinayaa, shaati ileegaan tolanayaa, waxaan rabaa qof iyo cod beenbeen inaan soo samaysto. Muxuu haytay anaana sii joogaayo. Marka adduunkii muxuu nagu arkay? Marka Maraykankii wuxuu yidhi may, anigu waxaan saan haddayba tahayba bas anigu waa iska tegayaa. Ciidamada 600 oo milyan oo dollar buu bixin jiray Maraykanku, ciidamadan ajnabiga ku bixin jiray. Wuxuu yidhi anigu dhaqaaqay. Marka sheekadooda halkaa gaadhay oo muxuu haytay qofkii teendhadii la tegi jiray la daayey, about waa ka tegey, waa dhaqaaqay Maraykan. Xagee Maraykan aaday? Wuxuu aaday Puntland oo maamul goboleed ayuu heshiis la saxeexday dowladdii Soomaaliya. Taasna macnaheedu waxa weeye dowladdii Soomaaliya waa failed state, dowladnimo ma jirto. Wuxuu kaloo heshiis kale la saxiixday Puntland, wuxuu la saxiixday heshiis saldhig ciidan iyo wuxuu la saxiixday heshiis dhaqaale oo batrool soo saar iyo macdan soo saar iyo waxaasuu la saxiixday. Jubbalandna wuxuu la saxiixday muxuu ahayd inuu u tababaraa ciidan. Kenyana wuxuu la saxiixday xuduudda Lamu, meesha Kenya dhinaca ay leeyihiin ayuu wuxuu ka dhiganaya saldhig ciidan ka dhiganaya. Qoladii afka duubnayd buu wuxuu rabaa xagga Puntlandna inuu maaragtay xaggaana ka difaaco.
Jubbalandna ciidan u tababaro, Kenyana ka difaaca dhinaceeda, aysan Kenya soo gelin. Marka yaa laysaga tegey? Fiiri, yaa laysaga tegey? Soomaaliya waxay noqotay bilaa dowlad bay noqotay. Nin walaba naftaa nabiyow ummadda dowladnimada tan cid gaar wax ku qabtay ma jirto. Soomaali oo dhan bay dan u ahayd. Laakiin haddii reer Somalilandna ay baxeen oo yiraahdeen, muxuu haytadiito, annagu waa baxno, Soomaaliya ma rabo, beeshii Hawiyana ay tiri may, aniga haddii mar xukunka faraha iisoo gala, aniga weligay aniga halkaanan u fadhinayaa, idhaafi mayo. Hadda waa la kala tegay. Marka waxay taasi keentay in la kala tago, ma fahamtay? Marka adigu ama doorasho soo gal, dadkaaga doorasho u gal, maamulada aad haysatid u gal ama ha u galin, taas aday kuu taalla. Marka waxaa lagu noqday nidaamkii ahaa qabiiliga ee ahaa intii wadamadii reer galbeedka aysan noo imaanin, sadanooyin bay iska ahaayeen dadka Soomaalida. Tabtaabaa lagu noqday. Marka wax dowlad la yirahdana ma jirto oo dowlad Soomaaliyeed ka dhexaysa ma jirto. Marka waxa weeyaan in maaragtay waxa lays aflagaadeeyo ama halda la isku turtuurana waxba ay samaynaysa anugu uma arko. Ninkan Turkigaana gadaal buu fadhiyaa. Aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waxaa ku shaqaysanaya ninkan Turkiga ah ee raba khayraadka Soomaaliya inuu qaato. Waxaan arkaya nin ka hadlaya hadda oo yiri nimanka madaxda Turkida ee naloo soo diro oo sirdoonka ahi waxay madaxda Soomaalida waxay la cunaan jaad la cunaan, yacni say markaan raggan Soomaalida madaxda markay maaragtay jaadku ka bato ay marqaamaan say war uga helaan, ma fahamtay? Marka ninkan dekada kuu fadhiya, isbitaalka kuu fadhiya, ee muxuu haytadiito, aeroportka kuu fadhiya, ee batroolka Soomaaliya qaatay, wuxuu rabaa muxuu haytadiito ee la yiri batroolka Soomaalida ware baarlamaan gacanta taaga, gacanta taaga. Xagee adduunka waxaa lagu arkay dalkii Soomaaliya halkaasu maraya? Gacanta taaga, anaa soo arkay, idinku gacanta taaga. Meel waxaas ay ka dhacda ma jirto. Marka Soomaaliya ninkaasaa ku shaqaynaya. Xukuumaddan hadda joogtayna waxay u shaqaynaysay iyagay u shaqaynaysay, waxaana dana shaqsiyeed, dana adigoo Hawiye ana laguma looma shaqeeyo, dana Soomaali kalena looma shaqeeyo. Waxaa loo shaqeeyaa danaha Turkiga ayaa laga shaqeeyaa. Soomaaliya 4-tii sano ugu dambeysay laga shaqeynayay. Waxayna Maraykankuna wuu ku fahmay. Markuu ku fahmay wuxuu yiri: waryaa, ama Soomaalida anigu intaas aan muxuu daba joogo, kharash ku bixinayo, anigu aan difaacayo, diyaaradahayga iyo hubkayga aan ku khasaarinayo, meesha u fadhiyaad waxeedii oo dhan qaadat. Saasay Puntland u yimaadeen, iyaguna batroolka dhinaca ay u qabsadeen. Marka meesha tanba waaba laysku haystaa, nidaamyadaasaa la kala galay. Waxaa hubka soo diraya hadda oo le muxuu hayte war Jubbaland ku duul, Puntland ku duul, waa reerkan Turkiga weeyaan ee raba khayraadkii beesha Hawiye waa ku filnaan waaye. Waxay rabaan khayraadka satellite-ka ay dirsanayaan, waxay rabaan korka inay idinka ilaaliyaan, idinku gumaystaan. Dynayska waxaa laga ilaaliyaa korka laga ilaaliya, satellite-ka qofka dhaqdhaqaaqaysa laga ilaaliya iyo meeshu kaliya gurigiisa markuu kasoo baxay iyo wuxuu marayaa. Marka yaynaan is aflagaadaynin, caad iska dhiga walaa nimankaasna meesha nooga qaad, waa ku baryaynaaye. Waa Axmed Madoobe iyo Deni.
Baraajo baraajo, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Jubbaland and its president.
Asalaamu calaykum. Marka Aniga ma qaataan.
Jubbaland. Jubbaland and its president.
Aniga buuqay, okay.
Asalaamu calaykum, yaa soo horreeyey?
Ma garanayo.
Jubbaland, Jubbaland ku xiga, Jubbaland ku xiga.
Jango adaa taqaanid.
Mudgal, mudgal. Jubbaland aa ku xiga.
Yaa ku xogo?
Janka Xaaji, horta waa salaaman tahay.
Waa salaam.
Ninka qol uu kasoo hadlaya meel hoole waa aamusay.
Dadka kale Dadka kale ee platformkaaga ku jiran oo salaamaya sidoo kale. Horta niyo waxaan rabaa inaan ku bilaabo afartan nin ee meesha ku saaran. Labana haddee waa madaxweyneyaal.
Four most powerful man in Somalia, afartan nin oo Soomaaliya ugu awood badan waay.
Labana horta Labana horta waa madaxweyneyaal, labana waa madaxweyne dowlad goboleyaal. Marka waxay ahayd haddaa labadaa kore inaad Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, ama madaxweyne Farmaajo iyo Siyaad Barre inaad soo saartay ahayd meesha, ama haddii kale Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cali Guudlaawe waxay ahayd Qoorqoor inaad soo saarto, afar ninoo dee level ahaan isku dhigma. Laakiin dhib ma leh, caadi weeye.
Warkayga maqal dee, warkayga maqal. Jubbaland, Jubbaland, warkayga maqal. Afartaana Soomaaliya hogaamisa.
Hasaar. Okay, of course, of course. Fiiri, marka waxa horta waxa meesha ku saaran dood wadaagaagu waa yaa dowlad jecel wey. Labada qabiil ee meesha aad soo dhigtay, labada qabiil see ku ogaanaynaa kuwa dowladnimada jecel? Waxaan ka eegaynaa tan iyo intii dalku xorriyadda qaatay, inqilaabkii ee 69-kii waa lagu wada jiray in dowladdii Siyaad Barre la dumiyo, waa lagu wada jiray oo cid gaara hadda loo u eedaysan ma jirto. Laakiin wixii ka dambeeyey, dadkii hogaamadii dalka isaga dambeeyey, waana ka eegaynaa dadka dowladda jecel iyo dadka aan dowladnimada rabin. Okay, Cali Mahdi baa yimid.
Allahu naxariisto intii dhimatay.
Allah yarxam, Allah yarxam.
Cali Mahdi waxaa ku qabsaday, Cali Mahdi waxaa ku qabsaday xukunka Hawiya ku qabsaday oo u diiday dowladnimada, u diiday in dalka hirgasho. Cali Mahdi markuu tegey waxaa yimid Cabdiqaasim. Heshiisku wuxuu ahaa in Baydhabo uu sii fadhiisto inta Xamar laga heshiinayo. Waa diiday, wuxuu yidhi xabadku garaacdo, wuxuu yidhi ma jirto, nin Hawiyanahay, laandheeranahay, caasimadayda baan tegayaa. Siduu kilomitr 4, kilomitr 4 u fadhiyey yaa waxaa weeye dowladnimadiisa ku baabaaday. Hawiya u diiday dowladnimadii, u diiday in ay hirgasho. Waxaa ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf in dowladnimadu hirgasho dadkii qoriga u qaatay la dagaalamay Hawiyay ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf yaa ka dambeeyey? Sheekh Shariif. Waxaa kasii dambeeyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Mar kale Xasan Sheekh ninkii dowladnimada u qaatay, dowladnimadii qori u qaatay, muxuu ninka qofkaas, ninkii dowladnimada qoriga u qaatay ee diiday Marinaayo galay, Hawiyuu ahaa. Yaa difaac marka dowladnimadan eegaynaa, marka dhanka kalena eegaynaa. Farmaajo markii uu xukunka isku yara dhajiyey ee qoriga loo qaatay, Hawiye dowladnimada u qaatay, dadkii dowladnimada difaacay ee yidhi dubi mahaye qaranku, dadkii u xigay bay ahaayeen oo Axmed Madoobe iyo waxay ahaayeen Deni. Xasan Sheekh bay la safteen iyo dadkii Hawiyahii qoryaha watay, sababta waxay ka baqayeen dalku inuu dagaal galo oo qaranku dumaa laga baqay. Mar kale markii Xasan Sheekh la doortay oo iyagu doorashadiisa xataa sabab ay kaalin weyn ku lahaayeen Xasan Sheekh, sidaad og tihiin, Cali Masaarkii ninka la yidhaahdo Deni wuxuu yidhi 15-ka May amaanaa Soomaali dib ii dooran ama madaxweyne Soomaali dooratay baa imaanaysa. Labadii ma dhicin. Maxaa dhacay deedna? Waxaa dhacay inuu isku dayo dalka inuu xoog ku haysto, ilaa maantana xoog ku haysto. Dadka ka hor yimid haddana mar kale qaranka difaacay inaan qaranku burburin waa dhinaca kale wey, Hawiye maaha, waa Jubbaland iyo Puntland way diideen. Waxaa la qaranku burburi mahayo, haddii la burburayana xataa la wada burburi mahaye, waa la kala hadhayaa. Taasaa marka keentay in Jubbaland isdifaacdo oo ugu dambeeyey gobolkii Gado oo dee Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaashii Xasan, ma garanaysaa, marka hore ku xidhnaa inay xagga iska xaadireen oo dheheen hadee annagu reer Jubbaland maa nahay, Jubbaland burburi mayso. Ee Danina waxaa weeye magacii la doonaba ha loo bixiya, ciidamadii la isku dayay in nabadda lagu khalkhalgeliyo iyaga laftirkooda waad ogeedeen wixii dhacay. Marka waxaa la yidhi haddii la burburi xataa waa la kala hadhayaa, la wada burburi mahayo sidii dhacday 91-dii, ama waa la wada dalka waa la wada difaacayaa oo burburka la wada diidayaa, ama haddii kale haddii dadka qaar ka mid ah hadday burbur u ordayaan iyo in dalku dumo, la wada dumi mahaye, waa la kala hadhayaa. Sababtoo ah hadda Somaliland ba 35 sano nabadgelye ahayd burburkii kadib, oo wixii koonfur ka jiray oo dhibaato ahayd maysan saameyn. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado, markay noqoto contributionka qowmiyaduhu ku leeyihiin, markay noqoto in qowmiyadaha Soomaalida la difaaco iyo qaran waa kala laba waaye. Qowmiyad markay noqoto, Soomaaliya oo dhan contribution bay ku leedahay, qabiil walba qabiilku dooniba ha ahaado. Laakiin qaran markay noqoto, waxa weeye nimankan Daaroodku waa niman ku fiican in qaranka la difaaco, waa niman dowladnimada ku fiican, waa niman ku fiican hogaaminta iyo kala dambeynta iyo nidaamka. Waxaana kugu daliilan kusoo koobaya daqiiqada ay igu darto, ninka la yidhahdo Farmaajo markuu xafiiska fadhiyey, xilka wuu daadejiyey, macnaha faruhu kala baxay ra-iisul wasaaraha shaqadiisa. Taasaa marka waxay keentay in dhinac loo dhaqaaqaba ay adkaato oo nafis la gaari kari waayo. Koonfur Galbeed buu ku duulay oo dabka lafta gareen isagoo qori wato, jabhadu Baydhabo kor taagan yihiin, dib u qabsaduu rabaa. Jubbaland ma geli karo, Puntland ma geli karo. Somaliland halkaasay taagan tahay. Xamar waad aragtay maanta waxa ka socda. Micnaha wadankiiba wuxuu galay crisis baa la wada galay, meel loo dhaqaaqo oo loo neefsado yaa la garan laaya. Waxaas waxaa sababay ninkaas isaga ah, dadkii tolka, dadkii
Marka waxaa leedahay Daaroodka dowladda ku fiican alcumuum.
Of course, of course, of course. Waxay ahayd dadkii u xigay ninkan in sidii shalay Jubbaland iyo Puntland u difaacaan inay iyaguna difaacaan oo Xasan Sheekh maanta gacanta ka qabtaan bay ahayd.
Aad baa umahadsantay Xaq baa u leedahay, xaq baa u leedahay. Macnaha aragtidaada waa soo dhaweynaynaa. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Yuusuf. Yuusuf, joogtaa?
Ma aniga iga bood Jango.
Ma kaan boodin, waa si loo soo kala horey waa dee.
Haye, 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 waa sugaya.
Shanko wax yar waa mashquulsanahay.
Haye, waxaa kaa horeeya ninka waxaa ku xiga foy TikTok, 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 for us TikTok.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله، soo dhawo gudosh.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
Waxaan filayaa meesha qoortaa la iskula jiraa, nin walba anaa fiican buu leeyahay.
Anaa fiican buu leeyahay, haa.
Marka niyow Hawiye hadday noqoto Daarada noqotoba, dad wanaagsanna waa ku jiraan oo dowladnimada ku fiican, dad dowladnimada aan loo dhiibi karinna waa ku jiraan. Horta hore haddaan dib u soo noqdo arrinta ku saabsan meesha aan maanta joogno, haddaan ka bilaabo, niyo maanta meel xun baanu maraynaa oo qaaba qooseyna. Ninkii la yiraahdo ra-iisul wasaarihii hore Rooble ayaa hore u sheegay oo yidhaahday Xasan Sheekh afcad buu igu yiri meeshan igama dambaynayso, qof iga dambeeya ma imaanayo. Farmaajo
Wuxuu yidhi macnaha Farmaajo sa doqon ah oo asoo haysan kara iska sii daayay, laakiin aniga iska sii day maayo.
Haa, Farmaajo doqonnima u geysay buu yiri inuu sii daayo. Marka ninkana ciidamana waa dhistay. Horta arrinta ku saabsan hubka qaadista iyo deynta cunaqabateynta, wax Xasan la bilowday maaha, waa ka horreeyeen. Arrinta cunaqabateynta aad bay u fiican tahay. Arrinta ku saabsan in deeqda dhaqaalaha in loo fasaxo deymaha, laakiin arrinta ku saabsan cunaqabateynta aniga dadka ka soo horjeedaan ahaa, maxaa yeelay waxa maanta
Maxaa uga soo horjeeday? Maxaa uga soo horjeeday? Soo horjeeday? Maxaa uga soo horjeeday?
Arrinta maanta socotaan ogahay, Soomaaliya weli siyaasaddeeda cirkay ku jirtaa, waana arrinta keentay maanta markii cunaqabateynta la qaado hubkii Soomaaliya loogu talagalay hal qof gacantiisay ku dhacday, waa Xasan Sheekh. Waxay keentay maanta in diyaarado lagu weeraro Lafta Gareen. Anaga ilaa hadda waxaana dul socota muxuu ahaa eed haddaan Soomaalinahay nimanka walaalaheena ee reer waqooyiga ah, waqooyi galbeed ama Somaliland, waxay leeyihiin diyaaradana lagu duqeeyey. Maanta in Digil Mirifle diyaarado lagu duqeeyo taabayna soo xasuusinaysaa mar kale. Xasan hadduu awood haddii maanta la siin lahaa F-16 iyo Kismaayona waa garaaci lahaa, Garowna waa garaaci lahaa. Marka anigu ma qabo aad iyo aad in hubka la qaado waqtigan xaadirka ah. Arrinta ku saabsan siyaasadda, anigu waxaan qabaa systemka keliya ee Soomaali kala badbaadin kara inuu yahay system federaal ah oo ah in degaan walba isdhiso, maamul samaysto, dowlad ay ku heshiis yihiinna ay meesha ka yagleelaan. Anigu waxaan ka mid ahaa horta, anigu horta Puntland aan ka soo jeedaa, laakiin dadkii aad Farmaajo u taageersanaayaan ahaa, Deni siyaasaddiisana ka soo horjeeday, oo waatuu dhowr jeer hadlo yiraahday aniga siyaasadda waxaan ugu jiraa oo qura inaan xil ka dhaafiyo Farmaajo. Siyaasadda systemaa lagu galaa, laguma galo muxuu ahaa nacayb qof. Xasanna maanta waxaa muuqata inuu nacayb qof ka muuqdo. Xasankaa naqaanay oo qosolka badnaa ee lahaa Soomaali wada socota ayaan rabaa.
Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa.
Ninkaas ma aha maanta. Ninkan siduu Dubai uga soo noqday waagii dhaawaca madaxa ka soo gaaray.
وعليكم السلام ورحمة الله. على
Another system oo Xasan ah ayaa witness u nahay, oo Xasan aanan qosol badnayn, Xasan aarsasho ku jira. Xasan haddaad aragto mucaarad uma baahna maanta Xasan. Xasan haddaad markuu hadda maanta wax sameeyo keliya waxaa nagu filan inaan u daarno kilibkiisii waagii Farmaajo, mogtahay, completely different, isagaa isu jawaabaya Xasan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa Soomaali ma kala maaranto, Soomaalina xoog isuma sheegan karto, maxaa yeele haddii nin uu wuxuu rabo uu marsiin karo qaabku Xasan u wado, heerkan islama soo gaarneen. Maanta 30 sano ayaan ku jirnaa maanta inaan niraano kumeelgaar, mar dowlad federaal, mar madaxweyne Xamar fadhiya, mar maamul goboleed la tuugo. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in la ismaqlo, nin walba wixii u awoodo uu meeshaas ku darsado. Laakiin anaa iri qofna igama daba hadli karo. Waa ognahay maanta Xasan awood uma le maanta. Waa ogtahay masaajid Cali Guduud weli kooxihii afka duubnaayaa haysta. Xamar intuu ka baxo Xasan Jowhar lugta dhulka ma mari karo. Marka waxaa fiican inuu ogaado tabartiisa, Soomaali inuu isugu yeero, inuu yidhahdo nimanyo xaggee wax u dhaqaajinaa. Laakiin waxaan filayaa meel kale ayuu wax iska tusay. Insha Allah waxaan rajeynayaa bal markuu derbiga soo taabto isagaa soo noqon doona. Soomaalina waxay dhaqan u leedahay wixii dhacay inay xalay dhale ka noqoto. Markuu derbiga soo taabto Xasan diyaar Waa lala fariisanaya, waxaa laleeyahay teendhada.